Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo kaga imaaneysa Washington. Waa galab Jimco ah, bisha Febraayo sanadka 2025-kana waa 7. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA na waxaa ka mid a ciidamada dowladda iyo xoogaga deegaanka ee macawisleyda oo sheegay inay guula ka gaareen dagaal maanta maleeshiyaad Al-Shabaabka ka tirsan ay kula galeen deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan.
Runtii buuraleyda u dhexeysa Buulobarde iyo Halgan ayuu dagaalku si toosa maanta uga dhacay, ay ku dhuumaaleysanayeen. Marka waxaa jiro canaasiir ku dhuumaaleysa buuraleyda, iyada buuraleydaas uuna dagaalku ka dhacay, waana inta udhexeysa Halgan iyo Buulobarde oo yani kaabiga ku hayso webiga Shabeelle.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo ku saabsan maalgashiga qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka.
Wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo tixgelinayso baahida iyo muhiimadda ay qurbajoogta u leedahay dalka iyo inay maalgeliyaan, waxay samaysay waax u gaar ah oo la yidhaahdo waaxda qurbajoogta iyo jaaliyadaha.
Maalgashi xoog leh runtii qurbajoogta way gashteen wadanka, hase yeeshee dowladda ayaan maaragtay wax tixgelin la yidhaahdo aysan ka haysanin.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan Madaxweyne Donald Trump oo Khamiistii shalay sheegay in Israel ay Qaza ku wareejin doonto Maraykanka marka dagaalka Xamaas lasoo afjaro. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idiin haynaa. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistii fasaxay cunaqabatayn dhaqaale iyo mid socdaal oo lagu beegsanayo dadka kasoo shaqeeyay baaritaanada Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Dagaalka ee muwaadiniinta Maraykanka ama xulufada Maraykanka sida Israel, isagoo ku celceliyay tallaabadii uu qaaday xilligii ugu horreeyay ee maamulkiisa. Tallaabadan ayuu kusoo beegmaysa xilli uu Washington booqasho ku tegay ama ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasoo isaga iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga iyo hogaamiyaha kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ay maxkamadda ICC da u raadinayso dagaalka ka socda marinka Gaza. Ma cadda sida deg dega ah ee Maraykanku ugu dhaqaaqi doono ama uu ugu dhawaaqi doono magacyada dadka la cunaqabateeyey. Intii lagu jiray maamulkii ugu horreeyay ee Trump 2020-ka, Washington waxay cunaqabateyn kusoo rogtay dacwad ooge Fatou Bensouda iyo mid ka mid ah kaaliyaheedii sare ee baaritaanka ICC ee dembiyada dagaalka ee ciidamada Maraykanka ee Afghanistan. ICC islamarkiiba kamaanay jawaabin arrinkan. Cunaqabataynta ayaa waxaa ka mid a in la xayiro hantida Maraykanka ee shakhsiyaadka ku lugta leh arrinkan iyo in iyaga iyo qoysaskooda laga mamnuuco inay booqdaan Maraykanka. ICC da oo ka kooban 125 xubnood waa maxkamad joogto ah oo ku oogi karta shakhsiyaadka dembiyada dagaalka, dembiye ka dhana aadanaha, xasuuqa iyo dembiyada gardarada ah ee ka dhanka ah dadka iyo dhulka dowladaha xubnaha ka ah ama muwaadiniintooda. Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo Israel kama aha xubno maxkamadda. Trump ayaa saxiixay amarka fulinta kadib markii sanadka Maraykanka ee Dimuquraadiga toddobaadkii hore ay hor istaageen dadaal uu Jamhuurigu hormuud ka ahaa oo lagu doonayo in lagu meel mariyo sharci dejinaya nidaamka cunaqabateynta oo bartilmaameedsanaya maxkamadda dembiyada dagaalka. Maamulka Trump ayaa Khamiistii soo bandhigay qorshe uu si weyn ugu dhimayo shaqaalaha adduunka oo dhan ee mashaariicda gargaarka Maraykanka, taasoo qayb ka ah burburinta Hay-adda Horumarinta Caalamiga Maraykanka, waxayna dhigaysaa in ay ka soo haraan wax ka yar 300 oo shaqaalo ah, halka markii hore ay ka haysteen kumanaan. Dabayaaqadii Khamiista ama gelinkii dambe ee Khamiistii, ururada shaqaalaha federaalku waxay dacwad ka xareeyeen maxkamad heer federaal ah in ay joojiso xiritaankan, iyagoo ku doodaya in Madaxweyne Trump aanu lahayn awoodda uu ku xiraya hay-ad uu dhigayo sharciga Koongareeska. Labada shaqaale ee oo hadda ka tirsan USAID iyo mid ka mid ah saraakiishii hore ee USAID ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press qorshaha maamulka, kaasi oo lasoo bandhigay loona soo gudbiyey mas-uuliyiinta sarsare ee hay-addaasi Khamiistii, waxayna ka hadleen amarkan in markaasi aan la magacaabin dadkani sababo la xiriira maamulka Trump.
Oo shaqaalaha hay-adda ka mamnuucay inay la hadlaan cid ka baxsan hay-adooda. Qorshuhu wuxuu ka tegayaa in ka yar 300 oo shaqaale ah, shaqaalaha guud oo hadda ah 8000 oo shaqaalo toos ah iyo qandaraaslayaal, iyaga oo ay weheliyaan tiro aan la garanaynin oo 5000 oo shaqaale caalami ah oo gudaha dalka iyo dibaddiisaba laga soo qorto. Waxaanay fulin doonaan dhowr barnaamij oo markaasi ah mid naf badbaadina oo maamulku uu sheegay inuu ku tala jiro inuu sii socdo wakhtigan. Ma cadda in dhimista 300 ay noqon doonto mid joogto ah ama kumeel gaar ah, taasoo suuragal ah in ay u ogolaato shaqaalo badani inay soo noqdaan kadib marka maamulka Trump uu sheego in dib u eegista lagu sameynayo barnaamijyada gargaarka ay dhammaadeen. Dowladda Swedenna Jimciha maanta waxay ku dhawaaqday inay soo saari doonto hindisa sharciyeed lagu bedelayo xeerarka hubka laguna xadidayo helitaanka hubka darandooriga ah, kadib dhacdadii toogashada ugu dhimashada badnayd ee dalkaasi oo dhacday toddobaadkan. Tallaabadina waxay timid kadib markii nin hubaysan uu Talaadadii dilay 10 qof, kadibna isaga isdilay, isagoo weeraray xarun waxbarasho oo ku taala magaalada Orebro ee galbeedka Stockholm. Waxaa jira noocyo hub ah oo halis badan, kuwaasi oo keliya loo ogolaan karo isticmaalka rayidka xaalado gaar ah, iyadoo dowladdu ay ku sheegtay bayaan ay soo saartay warkan. Xisbiga Sweden Democrat oo taageero siiya dowladda ayaa ogolaaday hindise lagu bedelayo sharciga hubka, iyadoo diiradda la saarayo xadidaadda helitaanka hubka darandooriga ah, sida lagu sheegay bayaanka. Falkii naxdinta lahaa ee ka dhacay Orebro wuxuu soo saaray su-aalo muhiim ah oo ku saabsan xeerarka hubka, ayaa lagu yiri bayaanka. Booliisku waxay sheegeen inay goobta ka heleen dhowr hub iyo weliba 10 qasnadood oo rasaastu ay ka maratay oo halkaasi uga tegay ninkii falka geystay. Inkastoo booliisku aanay faahfaahin nuucyada hubka la helay, haddana waxa ay xaqiijiyeen in eedeysanuhu uu haystay shati afar hub, saddex ka mid ahna lagu arkay meel u dhow goobta uu shilku ka dhacay. Dowladda ayaa sheegtay inay si gaar ah u dooneysa in la xadido helitaanka hubka darandooriga u dhaca sida AR-15-ka, iyadoo xustay inuu yahay tusaale hub awood u leh inuu markaasi qaado rasaas badan, islamarkaana waxyeello culus uu geysan karo waqti kooban gudihiis. Halkaad nagala socotaana waa VOA Washington. Ciidamada dowladda iyo xoogaga deegaanka Macawisleyda ayaa sheegay inay guulo ka gaareen dagaal maanta ay maleeshiyaadka Al-Shabaab kula galeen deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye oo qodka telefoonka kula hadlay wariyaha VOA-da gobolka Hiiraan Xuseen Xasan Dhaqane wuxuu ugu horreyn weydiiyey dagaaladii maanta meelaha ay ka dhaceen iyo khasaaraha ay geysteen.
Wallaahi la socota, waayahan waxaa socday khawaarijta kula jiraan ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Hiiraan. Taasuuna daaranay dagaalka maantay oo runtii guulo weyn lagu gaaray.
Haddaad nooga warbixiso maxaa khasaare ah dhinacyadii dagaalamay, haddii ay jiraan meelaha lagu dagaalamay dad shacab oo jooga oo wax gaaray, bal taana nooga warbixi, guddoomiye.
Horta dagaal khasaare lagama waayo. Dagaalku wuxuu leeyahay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed intaba. Marka annagu laakiin dhinaceena waxa waaye marnaba wax khasaare aan qabi karnaa uma jirto. Dad mujaahidiina oo runtii naftooda iyo maalkooda iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda iyo deegaankooda iyo dowladooda lagu soo duulay oo niman canaasiiri kusoo duuleen waaye. Marka mar kastaba faa'iidaan qabnaa, imaa inaan ka adkaano nimankaas oo aan sharaf ku noolaano iyo imaa inaan ku shahiidno. Marka waa labadaas un halku dhigeenu, laakiin dhinacooda waxaan xaqiijin karaa in khasaare fara badan soo gaaray, yani baktigoodu meelaha dhooban yahay, inaan ka qabsanay goobihii lagu dagaalamay dhammaantood, iyo inaan halkaa ku dilnay horjoogayaal ilaa 3 iyo 4 gaarayo. Weli aan dib baan ka caddayn doonaa tirada numberka iyo tiro maxaabiisa oo gacanta lagu soo qabtay haddana la hayo.
Meelaha uu sida rasmiga ah dagaalka uga dhacay, marka laga reebo in ereyada dagaalka uu ka dhacay ay tahay Buulo Burte iyo Halgan inta udhexeysa, guddoomiye, maxaa nooga sheegi kartaa aaga Jicibow muu ka dhacay, ma Beere Yabaal oo maalmahan dagaalada ay ka dhacayeen?
Runtii buuraleyda udhexeysa Buulobarde iyo Halgan ayuu dagaalku si toosa maanta uga dhacay, ay ku dhuumaaleysanayeen. Sidaa og tahayba, ma jirto goob cayiman oo ama magaalo, degmo ama yani tuulo weyn oo ay nimankaasi joogaan ama ay ka taliyaan oo dhanka bariga webiga oo Hiiraan. Marka waxaa jiro canaasiir ku dhuumaaleysa buuraleyda, iyada buuraleydaas uuna dagaalku ka dhacay, waana inta udhexeysa Halgan iyo Buulo Barde oo yani
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedahay weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Ku hayso webiga Shabeelle.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. 2 sano ka hor meelahaas waa ciidankii dowladda iyo dadka deegaanka ayaa kala wareegay. In mar kale 24 bilood kadib haddana dagaalo ay ka dhacayaan oo dad ay ku dhimanayaan, maxay sawir noocay bay bixi kartaa?
Runtii haddii halgankii sidaa sheegaysa goobahaas si meelaha ugu dambeysay oo xabaddu ka dhacday marka loo fiiriyo gobolka Hiiraan ayay ahayd, dhulka ku teedsan webiga. Marka saamaxaadda in mar kale ay arrintaas u dhacdana waxaa saamaxay ama sabab u ah runtii in dhanka galbeedka webiga oo gobolka Hiiraan canaasiirta weli ay ku leedahay ukumo. Taasaa keenayso in ay iyagoo ilaashanaya ukumankooda iyo inay ummadaas si handada kusii haystaan inay yidhaahdaan dhanka kale weligaan jirnaa, oo ay fariimo ama message khaldan ugu diraan dadka dhegeysto. Marka insha Allahu tacaala taasaanan ka duuleynay in aan uga halkaas uga saarno, kadibna aanan lagu ekaan sidii dagaalkii horeba ee dhanka webiga, yani bariga webiga, oo mar haddii yani ay galbeedka joogaan ma suuragal maahan in dhanka kale ay lagu hurdaa. Marka qorshaa jiri doona haddii Alla idmo si aanay si halkana looga sifeeyo, dhanka kalena insha Allahu tabaaraka wakti dhow iyadana looga waayo, si aan ugu jeesano dhulka kale Soomaaliyeed haddii Alla idmo.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye oo qodka telefoonka kula hadlayay wariyaha VOA-da gobolka Hiiraan Xuseen Xasan Dhaqane. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistii shalay sheegay in Israa'il ay Gaza ku wareejin doonto Maraykanka marka dagaalka Xamaas lasoo afjaro. Trump wuxuu sheegay in ciidamada Maraykanka aan looga baahan doonin Gaza. Hadalkan ayuu kusoo qoray bartiisa Truth Social. Trump wuxuu horey u soo jeediyey in Maraykanka uu la wareegay Gaza oo ah dhul xeebeed bariga badda Mediterranean-ka ku yaala. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiina oo Gaza ku nool la dejin doono goobo ammaana oo cusub oo leh guryo casri ah. Lama caddayn in dadkaasi lagu dayn doono Gaza ama dalal kale oo aan weli ogolaan in ay martigeliyaan. Warbixin ay VOA-da diyaarisay waxaa inoo haya Xuseen Barre Aadan.
Qorshaha Gaza ee uu soo bandhigay Madaxweyne Trump ayuu caalamku siyaabo kala duwan uga falceliyey. Xamaas ayaa Khamiistii shalay ugu baaqday dhammaan kooxaha Falastiiniyiinta ah inay iska kaashadaan sidii ay u diidi lahaayeen qorshaha Donald Trump ee Gaza. Horaantii toddobaadkan, Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in uu malayn karo in Maraykanka ciidamo uu u diro Gaza si loo fududeeyo la wareegidda dhulka, laakiin hadalkiisa cusub waxa uu caddeeyey in Israa'iil marka ay Gaza ku wareejiso aan ciidamo Maraykan ah loo baahnaan doonin. Qorshaha Trump ayaa lagu shaaciyey shir jaraa'id oo uu wadajir ula qabtay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu. Arrintan waxay dhalisay cadho badan oo ka timid xulafada Maraykanka iyo dalalka la xifaaltama.
Dalal badan ayaa weli taageersan xalka labada dowladood ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu ay si nabad ah ugu wada noolaan karaan. Muddo 15 bilood ah ayuu dagaalku burbur xooggan u geystay Gaza. Trump waxa uu sheegay in Maraykanka oo kaashanaya shirkado horumarin oo caalami ah uu dhisi doono magaalo casri ah oo dunida oo dhan ay quruxdeeda la yaabto, sida uu hadalka u dhigay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa isaguna taageeray qorshaha madaxweyne Trump. Rubio ayaa xusay in dadka Gaza lagu meel gaarsiin doono goobo kale inta laga dhisayo magaalada cusub. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz ayaa Khamiistii shalay sheegay in ciidamada Israa'iil loo diyaarinayo qorshe lagu daadguraynayo tiro badan oo Falastiiniyiin ah. Wuxuu xusay in dadka laga saari karo xuduudaha dhulka, badda iyo hawada, inkasta oo aan la caddayn wadamada aqbali doona. Katz waxa uu soo dhoweeyey qorshaha madaxweyne Trump, isagoo ku tilmaamay hindiso geesinimo leh oo Gaza lagaga saari karo dadka Falastiiniyiinta ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa si adag uga hortimid qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxay ku sheegtay in tallaabadaasi ay xaqiijin doonto burburka wadahadallada xabad joojinta oo dib u soo celin kara dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Arbacadii u sheegay telefishinka Fox News ee dalkan Maraykanka in Falastiiniyiinta laga saari karo Gaza inta la dhisayo, kadibna dib loogu celin karo. Waxa uu qorshaha madaxweyne Trump ku tilmaamay Netanyahu fikrad cajiib ah. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu sheegay in Israa'iil aanay weli helin faahfaahinta qorshaha Trump. Qorshaha Trump waxaa si weyn u dhaliilay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in si qasab ah dad in loo raro ay sharci darro tahay, ayna noqon karto isirsifayn amaba xasuuq qowmiyadeed. Madaxweynaha Jarmalka Frank Walter Steinmeier wuxuu Arbacadii sheegay in qorshaha Trump uu cabsi geliyey dad badan oo ay tahay wax aan la aqbali karin. Ururka Jaamacadda Carabta oo ka kooban 22 dal wuxuu sheegay in qorshaha Trump uu dhibaato iyo xasilooni darro keeni karo, islamarkaana uu caqabad ku noqonayo yagleelka dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiintu. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas waxa uu Qaramada Midoobay ugu baaqay inay ilaaliyaan xuquuqda aan la taaban karin ee dadka Falastiin.
Xuseen Barre Aadan ayaa warbixintaasi ay VOA du qorta nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa VOA Washington. Markana kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo maanta ku saabsan maalgashiga qurba joogta Soomaalida ee dalka iyo caqabadaha haysta. Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste ayaa Muqdisho noogu soo diyaariyey.
Ka yimid wadamo kala duwan oo dibadda ah, waxaana intooda badani ay u soo laabteen sidii gudaha dalka ay uga samaysan lahaayeen maalgashi. Haddaba xilligan maxaa lagu qiimeyn karaa heerka maalgashi ee qurba joogta? Ma gaarsiisan yahay intii loo baahnaa mise weli waxbaa dhiman? Maxaase caqabada oo ku horgudban qurba joogtu inay dalkooda maalgashtaan? Xiriir noocee ah ayaase ka dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaynu ku gorfayn doonaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo ay maanta marti ku yihiin guddoomiyaha golaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed Daahir Warsame Galbeyte, agaasimaha guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Cabdi Abshir Dhoore, wasiirkii hore beeraha Cabdi Axmed Baafo, iminkana ah agaasimaha xarunta cilmi baarista Dhaxalreeb, iyo ugu dambayntii ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo la taliyo sare ka ah wasaaradda arrimaha dibadda. Dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku bilaabo Diinaari, heer intee la eg ayuu gaarsiisan yahay howlaha maalgashiga ee ay qurbajoogta Soomaalidu ka wadaan gudaha dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waa mahadsan tahay. Ilaa xad waxaan isleeyahay qurbajoogta maalgashi fiican ay sameeyeen, inkastoo aanay la ekayn tan dibadda oo dalalkan dariska ama meelaha kale oo Soomaalidu ay tagto aanay la ekayn, haddana ilaa xad waa la geliyey. Dadkii dibadda kasoo noqdana waxaa arkaysaa business ka socda maanta magaalada ka socdo xooggiisa waxa waaye business qurbaha laga keenay oo dadka qurbajoogga ah ay dalka ka abuureen.
Waa mahadsantahay Cabdi Abshir Dhoore. Maxaad ku qiyaasi kartaa maalgashiga qurbajoogta xilligan ay ku sameeyeen gudaha dalka?
Aad iyo aad walaal u mahadsan tahay. Qurbajoogtu way dadaalayaan, gaar ahaan ganacsiga wadanka aad bay runtii ay dadaal uga suubiyeen, hase yeeshee mana u dhowa wix laga filayana ma joogto.
Daahir Warsame Galbeyte.
Waxa weeyaan run ahaantii maalgashi xoog leh runtii qurbajoogta way gashteen wadanka, hase yeeshee dowladda Ayaan maaragtay wax tixgelin la yidhaahdo aysan ka haysanin. Marka daatadeeda laftigeeda dowladdii ma haysato. Marka runtii gobolladoo dhan saad ka warqabto ama magaalada gobolka Banaadir laftigiisa bilicdiisa maanta waxaa maaragtay runtii ka muuqda maalgashiga qurbajoogta.
Cabdi Baafo, qurbajoogta sidee u aragtaa kaalinta ay ku leeyihiin maalgashiga dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa qurbajoogta horta waxaa aad iyo aad kaalin ay uga qaateen nafaqaynta dadka iyo noloshooda maalmeedka ah sidii ay u kaalmeyn lahaayeen. Waqti waxay xiriirkooda uu bilowday waqti dalku meel xun soo marayay. Waxaa la yidhahdo masruufka dadka soo diri jiray bay ahaayeen, muddo dheer soo diri jiray. Waxaana aan marba meel bay soo maraysay. 10 sano ka hor 1 bilyan iyo 300 bay maraysay. Maantada tan la joogo marka laysku daro, maxaan ku rahdaa, hadda sanadkii lasoo dhaafay markaad fiiriso.